Oo ah xarunta bixisa adeegyada caafimaad ee ugu ballaadhan ee deegaamada gobolkani Saraar iyo weliba deegaamada kale ee gobolada bari ee ku dhow dhow, ayaa muddooyinkii u dambeeyey lagu soo kordhinayay adeegyo cusub oo dhanka caafimaadka. Adeegyada cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, oo ay ka mid yihiin qaliinada guud, raajisada iyo qaybo kale oo cusub, ayaa warbaahinta qaranka Somaliland waxay u kurgashay adeegyadaasi cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Waxaana nooga xog warramay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Caynaba, Doctor Mustafe Maxamuud Maxamed, Doctor Mustafe Dhegey, iyo Doctor Axmed Nuur Cali oo ku takhasusay qaliinada dumarka iyo guud ahaanba cudurrada dhinaca haweenka.
Waxaanu ku sugannahay cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Waxaanuna halkan kaga warbixin doonaa xaaladda cusbitaalka Caynaba, annagoo sheegi doona shaqooyinka kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee cusbitaalku uu ka kooban yahay. Waxaanuna aan uga gon leenahay ama muhiimadda aanu taa ka leenahay waxaa weeyaan sidii ay isugu xidhmi lahaayeen ama ay xogta u heli lahaayeen cusbitaalka Caynaba dadka deegaanku, waayo marar fara badan waxaa dhacdaa dad aan kaba warqabin shaqooyin halkan lagu qabto oo u taga deegaano ka dhaadheer, taasoo ay culays dhaqaale iyo mid safarba kala kulmaan. Waxaa kaloo aan maanta si gaara aan uga warrami doonaa qaybta xanuunada dumarka la xidhiidha oo dhowaanahanba cusbitaalku uu horumarinteeda uu ku fooganaa, qaybtaasoo aad sidaad idinkuba ka warqabtaan muhiimadeeda aad dareemi kartaan. Markaas sida aad u ogtihiinba, cusbitaalka Caynaba waxa uu ka kooban yahay qeybaha kala duwan ee looga baahan yahay cusbitaal inuu ka koobnaado, qeybahaas oo ay ugu horeyso qeybta emergency-ga ama lagula tacaalo xaaladaha degdega, haddii ay tahay dhaawac qof soo gaadhay iyo haddii ay tahay qofka xanuunka soo gaadhayba. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay qaybtaasi 24-ka saacba ay shaqayso oo wax xaalad emergency oo qof lasoo kusoo kordhay loogu shaqeeyo. Qaybta emergency-gu waa qayb qalabkeedii iyo shaqaalaheeduba ay u tababaran yihiin, 24-ka saacna shaqeysa. Sidoo kale cusbitaalku waxa uu ka kooban yahay waararkii kala duwanaa, haddii ay tahay waarkii xumadda dumarka, waarka xumadda ragga, waarka caruurta, oo waarka caruurta oo qeybaha kala duwan ee u kala baxa qaybta xanuunada guud ee caruurta iyo qaybta nafaqadarrada, oo runtii labadaa qayboodna ay shaqo weyn u hayaan deegaanka. Marka waxaanu dadweynaha ku wacyigelinaynaa cusbitaalka Caynaba qaybahaanu sheegnay waxa uu qaban karaa shaqo kasta oo ay qabtaan cusbitaalada kale ee dalku, meeshay doonaanba ha ku yaalaan. Marka qofku isagoo meel u dhow oo aan safar badan uga baahnayn ka heli kara shaqo loogu qaban karo, ma garanayo muhiimadda ay leedahay inuu meel dheer u safra. Marka dadweynaha waxaanu mar kasta ku dhiirigelinaynaa inay adeegyada cusbitaalka oo lamida adeegyada kale lagu qabto dalka si dhammaystiran uga faa'iidaystaan. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan dad badan aan ogeyn aan maanta ogeysiino inay cusbitaalku leeyahay qaybta sawirka. Qaybtaa sawirka oo ah haddii ay tahay sawirkii ultrasoundka la yidhaahdo ama ay dadkeena computerka yidhaahdaan, qeybaha kala duwan ee jidhka lagu baaro, hadday uurku jirta tahay, haddii loo isticmaalayo hooyo uur leh iyo waxyaabo kale oo fara badanba lagu baaro. Sawirka ultrasoundku wuu inoo yaalaa, dhakhaatiirtii ku shaqaynaysana way joogaan. Marka waxaan dadweynaha iyagana ku dhiirigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa inoogu diyaara qaybtii raajada ama X-rayga oo isagana lagu isticmaalo qeybaha kala duwan ee jidhka, haddii ay tahay qof jabay ama dhibi soo gaadhay oo la eegayo inay lafig jaban tahay, haddii ay tahay qof sambabadiisa la eegayo xanuuna laga baadhayo, iyo qeybaha kale ee jidhka hadday jirta tahay iyo meel kaleba, isagana marba halkii loo baahdo lagu sawiro. Marka raajadaas ama X-raygaas isaguna wuu shaqaynaya. Qaybta sawirkuna sidaas ayay iyaduna si dhammaystiran shaqaalaheeda iyo qalabkeeduba ay cusbitaalka ugu dhammaystiran yihiin. Waxaa kaloo cusbitaalka Caynaba iyadana si buuxda u shaqeeya iminka qaybta qalliinka ama OR-ka ama OT-ga waxaa loo yaqaano. Qaybtaasi waxa ay qabataa qalliinada guud nooca ay doonaanba ha ahaadaan. Cusbitaalku waxa uu si dhammaystiran maanta ugu qalabaysan yahay inuu sameeyo qalliinada guud oo ay inoo joogaan dhakhaatiir tababarkii iyo aqoontiiba le. Cusbitaalku markaa waxa uu samayn karaa qalliin kasta oo guud, haddii uu yahay mid qalliin degdega ama emergency iyo qalliinada kale ee elective-ka ah ee qofku uu u baahdaba in xaalad jirkiisa ka qaldan la hagaajiyo. Marka qaybta qalliinka guud iyadana shaqaalaheedii iyo qalabkeedii iyo goobtiiba waa inoo diyaar. Qofkii u baahan ama xaaladii soo korodha si dhammaystiran ayaa loogu shaqeynaya. Qaybaha kale, haddii ay farmasi tahay iyo haddii ay shaybaar tahayba.